Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajayna. Meel kastoo adduunka ka joogtaan iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Khiyaarta sharafta leh, maanta jimco waaye. Dhammaantiin jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan qof walba siduu qalbigiisa jecel yahay oo uu kheyr ah Allaha siiyo. Aamiin, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, waa brograamkii aan jeclayn, siidaa su-aalaha, su-aalo badan iyo sheeko iyo adduunyo aa jeceshiine. Anigana Allaha iisoo dhiibo, yaa adinkana Allah idii barakeeyo. Dhiirigelin wanaagsan. Meeshan waa meel dhegeysi, waana meel dhiirigelin. Shalay waa maqnaay, amiin, xalay, shalay oo isla joognaa, laakiin xalay ma joogin. Waxaa ku maqnaa dadkiina qaarkiin waa ogeedeen, yaa ila garo, yaa gadaal uma noqonayne. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Hadda saa iiga barteen, ani inta badan kusoo celceliyay programka hala sibooto minili siboodi waayo, dhib ma leh, yaa dhib ma leh, ila garaa dhaceyso. Salaan sare, salaan sare, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haye, su-aashaan aan ku horeynayo, laba program oo kalaa jid kusoo jirta, laakiin hadda waxaan ku dhex jirnaa yaa siidaa su-aalaha ku dhex jirnaa. Marka gabdhaha su-aalaha ii reebayo, nambarada hortiina yaala ku reebayo, magaciina, meeshaa joogtiin, su-aashiina cod ahaan, WhatsApp ahaan ku reeba. Su-aalo badanoo waxaa jira yaalla Telegram iyo meelahaas kale, Messengerka iyo Imo iyo meelaha. Ani kama dhegeysan kara war meel walba ma ka muuqan kari ani, yaa hal qofaa ahay, WhatsApp lee ka muuqan karaa. Meelahaas haddaa isku aragnana dhib male, bale ma jidho. Marmaraa idin dhahaa Telegramaa fadhiyaa. Marka hadhow waxay dhehaysa, soo taa tiri meel kale ma joogo. Meel kale haddaa igu aragtidna waa igu aragta, haddaa igu arkin igumaadan arkin. Horey noo wad. Su-aashaan ku horeynayna waxaa iskala abaayo. Waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi. Caadada waxay igu dhacday anoo 15 jir ah, maantana waxaan ahay 45 jir. Caadadii hal mare automatic qam tiri. Ma dhacda caado sidii si fiican kuugu dhacayso hal mar albaabka xirato? Waa kugu xiranaya si toosa, dhowr mara afka kusoo celcelisay ama carabkaada kusoo celcelisay. Dhakhtar u taga. Markay caadadii 3 bilood ugu dhicin, uurna aan iska baaray, xaaji waa ii jooga alxamdulilah, uurna aanan lahayn, waayahana maba dhaline, waa carare meeshaan tegay. Waxaa la yidhi caadadaadii soori way kaa tagtay." Oo markay sii tegaysa masaasaa qaabkaysa u taallaa markay tegayso? Aha, okay. Annaga horta waxaa iska jecelnahay tuba aanan xirmin. Caadada inay naga xiranto maba jeclin. Caadada waa xirantaa, Allaha noo raajiyo. Caadada caafimaad waa, ilmo lagu dhalalee maaha. Lafahaaga, quruxdaada, maqaarkaaga, neerfahaaga, xasuustaada, farxadaada, hanaankaaga oo dhan ay salfanaya markay tagto. Waayeelnimadii la sheegaya gidaarkan soo istaagayso. Caado kaa tegaysaba waxa waaye waayeelnimaa soo imaanayso, way isdaba maraan. Maamooyinka waaweyn soo weydii, kulligood waxay ku leeyihin waa taagnaa jire caadada ka hor, korkayga waa is hayste, timahayga waa ii buuxeen, tuuray ii ahaayeen, tallaabaqaadka iyo saanta iyo waxa dhanba jaw ay ii ahayd, cunnada xataa waa bataada u haaye, dheefshiidka xataa waa fariisana, islaagashow noqonaa. Cunto badanoo laysku xaaqo, dhalinyarada lee taqaano, dhalinyarada cunto ma deeqdo. Markay caadada kaa tagto afka ma saari kartid, iscaateys minallaahi yaa kugu dhexeyso. Marka gabdhaha qaar way fahmi laayihiin caadada wax looga daba cararaa. Caadada maaha ilmo lee lagu dhalo, ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin caadada caafimaadkaagi waa. Marka gabadhan kheyr Allaha siiyo, 15 jir ay ku heshay, 45 sano maalintii istaagtana caadadii jam waa joogsatay. Halkaas waxay gabadhu haysatay caadada 30 sano oo nadiifa, 30 sano oo nadiifa haysatay. Hayehe, marka waa loo imaanaa, ma ahayn 45 inay kaaga tagto, weli waqti kalaa sii haysataa. Laakiin waa waqtigii kale maxay ku gaareen? Problema la rabo, dhafar lama rabo, gaajo lama rabo, maxaan ku irahdaa, uqdad nafsi iyo isku buuq lama rabo. Inaa xataa maaragta qalashid maaha, waa inaa biyo badan, caano, qudaaro, nafaqo, waa inaad gacanta isku qabataa. Hal kelmad oo yar oo yar oo isku kuusanay ku siisa Soomaali jir haween waa gacan ku hayn, khalaas. Haddii farxad farxad iyo koolkoolis gacanta lagugula qabanaa.
Haddii maaragta nafaqo lagugu roonaana ama adiga iskugu roonaanaysa, sometimes qof noo roonaada ma haysano ama dad noo roonaada ma haysano. Ilaahay noo sahla dad noo roonaado, laakiin adiga isku roonaatid waa waxaan ku huraynin howla iskuma darsaday ku tiri Soomaali. Haa, waxaan ku huraynin iyo howl maanta markaa sii qalasha, sii qalasha, sii qalasha, marka dambe waa kuu dhammaanay, adiga dhanaa kala jeesanaysid. Iska dhaaf qof kale inaa faa'iido u lahaatid, adaa faa'iido isku lahaanayni markaa qalashid. Marka caadada qaarkood waa lagu yaqaanaa siday kuugu dhaceyso, kuugu dhaceyso, hal maree zam korontada kaa daminay. Qaarna waa ku silcinee, bal inaad wax fahantid. Goosgoos, mar waa kugu dhacee, mar ma kugu dhaceyso, mar waa xanuun, mar xanuun maaha, mar waa badan tahay, mar waa yar tahay, mar waa madowdahay, mar waa binki binki, mar waa soo laba noqotaa, mar waa iska dhuumataa ayaan. Intaas waa wax ila fahan. Quud isii, waa qallalee, quud isii. Caado aa qallajisaan aa waxaa leedihiin gasa ii siisay. Habaryara guryaheena waa ognahay bariisii baasta aada uga badbado, Allah noo daaweeyo. Laakiin caadada quuday rabtaa, quudba quudka kaloo kasii fiicanay rabtaa, ila garo. Okay, maxaa laga qaban karaa marka? Horta waqti weli waa kuu harsan yahay, 45 sano laysma gaarin. 60-ka, 65-ta sano caadadaada bil walbaa daahelaysid, dhakhtar kula yaabaa male. Alle lehe 70-ka sano ayaa muslin iyo gaal, caddaan iyo madow laysku afgartay 70 jir inuuna dhiig ku dhicin. Xataa dhiig hadduu kugu dhacayo oo gabar intaasoo nafaqa isku xaaqaysa aad taa oo 70 jir dhiigga kula gaaray, waa la sharaystaa, waaba la sharaystaa. Waxaas maxaa kartaa 70 sano, 30, 40 sano haddaa jirtid, 35 sano haddaa jirto, uur yeelatid, dhakhtarrada si gaaray kuu ogaanaan. Waxay isleeyihin cunugan ama special need noqdaa, cunugan ama Down syndrome ku dhashaa, cunugan ama special need haysan doonaa, hooyadan ama high risk ay tahay, because waa la ogyahay 30 sano, 35 sano sokoraa jirkaada ku jirta. Yaa sokor ka dhaara karo oo xalwo ka dhaara karo oo macmacaan ka dhaara karo? Macmacaankaasaa risk u keeni kara adiga iyo beebigaaga. Haye, beerkii aa wasaqa buuxaa oo subag ka buuxaa oo adduunya caloosha gaaska buuxa, adigii oo buuxo oo wasaq ah aa uur qaade. Haye, guri wasaq haddii lagu yidhaha maanta deka war, indhaha taagtaagaya xataa gurigan wasaqda. Dadka qaar gurigii oo qurux badan oo xaafad fiican ku yaallo, guriga gudihiisa soo u daxalaystay, hadday karaysan lahayn ma karaysanayan, ka baxay leen, gurigaa laguma noolaa karee. Maxaa u malaynaya marka adigoo daxalaysta haddaa uurku kor qaadid? Haye, dilinkaaga risk high waaye, xanuunaadka kugu soo boodi karo, dhiigkarka, dhiig macaanka, wax haddaa hore u wadata ka war, dhiigkar haddaa hore u wadata ka war, dhiig macaan haddaa hore u wadata ka war. Marka jirku pregnancyga safe ma aha markaad adiga buuxdid. Adiga waa inaad faaruqidaa, xanaaqa iska faaruqidaa oo caloosha faaruqidaa oo adduunya oo dhan faaruqidaa. Marka maxaa laga yeelaa dhiigga cararay 45? Isnafaqeey, isbeddel, niyadda dejiso. Gabdhaha qaar problemay mareen, rafaaday mareen, walwalay mareen, walbahaaray mareen, fikiray mareen, depressionay mareen, maxaan ku rahdaa, oonaa ku dhacay, dhafaraa ku dhacay, wax badanaa aan ugu dhaco. Marka bal tartiibtaada noqo hadda iyo dan, 100% Ilaahay idankiisa, insha Allah gacanta isku qabo. Waana dhuumataa caadada, caadada qaarkoodna waa kuu sheegtaa, caadada qaarna waa dhuumataa. Waa siday Soomaali u tiri, dhurwaaga ciyo iyo dhurwaaga aamusan yaa daran. Warka dhanba af Soomaaliga ku dhex jiraa. Yaa hadda maqlin? Qofka hore u maqlin ma ogi, waa laga yaabaa dadaa maqlin inay jiraan, yaa og. Dadka qaar way og yihiin. Dad waxaa jira aamusan iyo dad waxaa jiro oo maarad qayliyo, dad waxay qabaan kuu sheegto iyo dad ku aamuso, kabacdi sidii lex tuugaa kaa dhunto. Caadadaas sidii le kugu samaysanaa. Qofaa ku dhaha iga garbaax, qaladaad iga gashay ka garbaax, qofna shib oo kuu leeyahay. Aa wuxuu kugu suubin lahayba shib oo kuu yahay. Caadadaas qaarkood saas waa caadadan dhabarka kugu dhufanayso oo mindhiciraha lagu maroojinayo oo adiga dhan ku kala wareejinayso. Amay roonta ayada? Waa iyada waaba ujeedaa inay ciladaysan tahay, waxbaad ka qabanaysaa haddaadan mahsanayn ama aadan idhaaf dhihin oo dhagay jalaq u dhihin. Laakiin caadada intay qurux kuugu dhacdo, qurux kuugu dhacdo, qurux kuugu dhacdo, halka maalinne qaam tiraahdo, abaa meesha waxba kuma haysid, bax, waa kuu gogol badisay. Waxaa la yidhi kaada badina waa loo gogol badiyaa. Marka caadada 45-ta ku cararayso waa jirtaa. Anaa dumarka la shaqeeya weydii, dad badanaa dhahayo say iigu dhacday oo si qurxan hataa iigu dhacday, teedii kale waa ii goysay. Adigu weligaa maxaad rabta inay quruxdaas kuugu dhacdaa? Waa inaad bilowdaa gacanta isku qabaysa, dhakhtaree Qosolka badi, hurdada, farxadda, majimicsiga, adduunyada, maraq fuuqsashada. Adigu weligeed un saasaa rabtaa miya bariisii baasta si qurxan kuugu dhacdo? Haddii la doono xataa waa la dhalaa, waa la dhiigbaxaa, waa la dhalaa, waa la dilmaa, naasaa la siinaa, cunug kalaa lagu kor dhalaa, nafaqada dhanaa lagaa dhuuqa. Bariisii baastana nafaqa maa, caloosha lay buuxiyaan. Ayaga energy waa tabar yaray ku siinayaan. Nafaqada runta abaayo geeda aadan garanaynina loo maraa. Boorashkaaga iyo fruitkaaga iyo caana yogurtkaaga, adduunyadaadii, loosyadaa, daamankaa ku daalaasaa cunaysid. Ya gabdhaha qaar waxay dhahan waa daale, alla maanta oo dhan saa cunto u cunaya, waa daale. Ya wallaahi bilaa meesha hoolaa ku jirto. Waxaan ku horeynin hool layskuma darsadee dhehen. Haye, calaa kulli xaal waa jirta habaryare, maxaad yeeli? Dhakhtarka wuxuu kuu sheegay waxa jirkaaga ka jiro. Jirkaaga hadday nafaqa darro ka jirto, fiiri, mararka qaar ma lagu dhahay dhiiglaanaa ku hayso, inafaa ku soco kartid ba haddaa haysatid, okay hataa lagu leeyahay. U fiirsa dhakhtarka, wax badan okay hataa lagu leeyahay, orna dhaaf. Waayo waxqabadkii, hawshii, wixii ma kuu qaba karaan. Haddii nala weydiiyo hadda waxaa laga yaabaa in dhagna laga qabto oo goosna laga qabto oo daamankii wax nabra iyo naga soo babixeen, gadgaduud iyo wax, timihii inayna bixaynin, waxaan ku leeyahay korkii inuu daalay, caloo maarata dhuunta inay macal iyo wax ka soo dhacday, jirkii calooshii wixii inay dabceen, bowdooyinkii waa loo yimid, cagihii waa loo yimid, lafihii waa loo yimid, caadadii waa loo yimid, dhaladii dareenkii waa loo yimid, hurdadii galab galab, adduunyo dhan gabagab, laab jeexa. War dadka qaar haddii la wareystaan kura xagga fariisa, maxaa kaa qaldan la yidhahdo, saacad dhanaa laga qoraa waxa ka qaldan, kanaa iga qaldanaya, kanaa iga qaldanaya, kana listay gabdhaha soo dhiibtaa mararka qaar. Haye, laakiin gurigooda ma dhahayaan weli cunto Soomaaliya ku jiraa, weli waa qayliyaa, weli waa dhafraa, biyaha la sheegaa la isku qalaambinaya ma cabo, ma dhahayaan. Qof dhifaa dhahaa wallaahi qaladaadka iyo xanuunaadka korkeyga waa batay, yaa xanuunaadkayga waa batee, maxaa roonoon cunaa? War bal qudaarta iyo waxaas aan isbaro. Bariisaa la dallaca abaa, hilibaa la karinaa, maraqaa la badbadinaa, xawaashka caraftiisa xaafadda kalaa laga soo carfinaa. Adee kuu taalla abaa, madaxaa xanuunaa, madaxaa hilibka rig, madaxaa xanuunaa, koobka shaaxa rig, madaxaa xanuunaa, brogaraamka ku dhafar. Aday kuu taallaa. Caadada dhuumata waa jirtaa, waana ku sugee. Dadka qaar 30-ka, 35-ta, 40-ka, 45-ta ilaa 50-kay ku geynay. Kabacdi waxay ku leedahayehe intaa bilaa batrool ma soco kariya saaxiibey, waa ka biibee, baay. Adigana qaraacan oo laismacsalaamey maa miya, waa layska dhuumanaa miya? Yaa marka caadadan galabgalabka macsalaamo waa ku daba dheg saaxiibe, filinkaaga waa fahmi dheh. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waxaan ku dhex jirnaa siidaa su'aalaha. Caadada dhuumata ma jirtaa? Xilligaysa dhuumataa? Adigu uun markaas 25 sano ilaa 30 sano ay kugu dhacdo inay dhuumanayso ogow. Adiguna haddaad stresska iska dhaafin oo nafaqa iyo dhuunta qoyse aadan bilaabin, galabgalabay keenay abaa, galabgalab. Haddaad ka faa'iidaysan laheed iyo haddaa celcelin laheed iyo dantaa u celcelinaysidbo, caadada wax badanay sii salfataa. Marka uur iyo ilmo lagu dhalo leh ma loo celceliyo, dana badanaa loo celceliyaa. Haye, howlgab badan aa imaada markay qadka ka baxdo, oo weliba tartiib tartiib u imaada. Hal mar kugu habsamaysa baashate duqnimo tartiib tartiibay kuu qabanay, dhakab dhakab, hoos hoosay kuu jurbinay, jurub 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 jurub, gabar la qandhuruufana camal maaragta, in yar yaray kuu qaqandhuruufane. Naaskaa lagaa qabanaa, habeloobaa lagaa qabanaa, boggaa lagaa qabanaa, bateedkaa xumaanaa, furuurtaa maalin ku didilaace, ee timaha iska soo hoobanaa, dhabarkaa ku xanuunaa, tunkaa ku xanuunaa, jilbahaa ku xanuunaa, sintaa ku xanuunaa, xusubkaa ku xanuunaa, indhahaa ku balbalaa, afkaa ku qalalaa, abateedkaa kaa xirmaa, neerfisaa noqone, iya saasay kuu jurbinay, jabdhe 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 jabdhe. Shaqo qaranay kaa haysaa, waxay rabtay kaa falee, adoo xanaaqsana iska soo kacay haddaa rabtid, aday ku taallaa. Siidaa su'aalaha haddaa jeceshahay, saboodkaaga aad dareemo. Saboodka dadka dhaha siidaa waa jeclahay, suulkaaga uma jeedo, suulka itu saaxiibee, kor u qaad, kor Allaha kaa dhigay. Kow, caadadan dhuumanaysana waa soo badata ayaantaan, aday kuu taallaahay abaay macaan, celceli. Dadka dhan waa isbabeddelooyaan, yaa wajiyaal is yaqaan, ayagaa iska kaa yaqaano. Dadka dhan u fiirso, gabowga waana soo wada gelooyaa, qof ku qurxanay, qofaan ku qurxanayn. Maamooyinka hore waxaa la yidhi gabowga waa ku qurxanayaan. 50 sano hadday jirta xataa lagama dareemin. Gabdhaheena yaryarka hadda, dhalinyarada kulli waxay ku leeyiin daa iga muuqato, ardaa iga muuqato. Gabdhihii hore baa labeena iska marsan jireen, makeup ma haysanin. In yaroo caanaa, in yaroo huruuda, in yaroo maarata labeen ah, aha, saliid yar, malab yar, wax yar inta dhush dhush isku siiyaan, dhuq siisa jireen qasilkooda waxooda dhuq. Qasil yaa taabanayaan taa waa aragteen.
Gow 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 gow, waa daala, waa seexday, gow gow gow. Markaasaa markaad maraayadda isku fiirsa, qaraan alla, maxay tahay waxaana daa iga muuqda maamoano? Alla talo ma dhiiga anigu dhicinaa ayaa kuu sheegaya maybe. Haa, Allah kaasoo aruuriyo. Khayr Allah isiiya. Meeshaa kubukubees kalena waa idiin soo socda. Waa haddaad like saartaan yaa kubukubeesaa rabaa inaan xoogaa idinka siiya waxe cashirka iyo waxa intaa la geline. Bal siidaa su-aalaha ku jirnaayo. Soo dhawaada, khayr Allah isiiya. Farxa, Ilaahayna barya, iska dulqaata. Digsi dabadhuuba soo qaado, lafahaagii waxaaga badbadso, Ilaahayna bari Ilaahay inuu kaa keeno qudaartaadii, waxaadii, nafaqadaadii rig isku sii. Yaa gabdhaha qaarkood waxay dhahaan, Allah, aniga waxaasaa iigalaa, waa qallalay. Waa runhe, koobkaaga maraqayii. Gabdhaha oo Nigerianka waxaa la dhahaa maraq la-aan ma joogaan, caano la-aanna ma joogaan. Ya qudaarta koostada iyo cagaarka iyana maba dhaafi karaan. Ma ayagoo fuufu cunaa markino dhinacuu ka yaallaa, maba dhaafa. Xataa Itoobiyaanka ma dhaafi karaan canjeerada daafida, dhinacuu ka saaran yahay. Soomaali u sheekay adi cun markaad tira naqasuu iga keenaa. Naqaska inaad haysatid maarata marka waa caloosha saa kuu olasho, iska soo saar waxa Ilaaha maarata keenee, bafuuf iska sii. Yaa intuu kugu dhex baqi lahaa, iska bafuufi. Haye, I love you so much. Soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Siidaa su-aalahan ku dhex jirnaa. Habaryar macaan, gabadha su-aasha soo dhiibatay, gacanta isku qaba, saasay wax u dhacaan. Caadadu waa dhuumataa. Marka adiga alxamdulilah 30 sano nadiifaadba soo heshay, haddana Allaha kuu soo celiyo. Waa ku kaasahay danta kaaga xiran, adaa og. Koley quruxdii hanaanka Ilahay hadduu ilmo kale ku siinayo, howlo badanaad ka leedahay. Wadada loo maro waa dhuudhuujinta. Kheyr Allah idsii, Allah idinla garab galo. Caadadaada wax u ogolo, caadadaada caawi, u duceysa, Ilaahay bari, albaabkaaga soo dhuujiso. Cidna ceebtaada ma ogo. Hadda maanta daqli haysanin, hal xaboo bambeelmaa xataa iska miiro. Wax fiican oo yaroo dabiici iska soo gado, qudaar fiican iyo wax fiican, cuntada on time ku cun. Cuntaa ugogoyna iyo ma jirto. Xanaaqna maba awoodi kartidba, awood ilaa u sugnaatee. Farxadaadii, ducadaadii, nafaqadaadii iyo waxaaga isku jakamso. Isku roon ma ruqatay ku dheheen Soomaalida, isku ruqanin. Hay caadooyinka maqan oo dhan nabad Allah ku soo celiyo. Jimco wanaagsan. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaa yidhaahdo. Programka siidaa su-aalaha haddaa ka hesha abaa suulkaaga aad dareemay minaa dareemi waayo, waa soo kale fireynaa leeyaa ila garo. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Waa islaamaa dhammaantiin. He waa inoo ita kale hadduu Ilaa yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.